Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha isku kaaya keena ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa Xildhibaan Doone Cabdicasiis Faarax iyo wafdiga uu hogaaminahayo la socda oo maanta nagu soo booqday deegaanka Bandarseed. Xildhibaan, waxayna leenahay soo dhowaada deegaankiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Runtii farxad ayay noon tahay maantay xildhibaankeenna oo runtii ah u sharaxan xildhibaan Galmudug 4ta sano soo socota. Runtii waxaan rabnaa inaan idhaahno, xildhibaan, deegaankaaga ku soo dhowow, maadaama garashadaada maanta ay noqotay dadkii codkii lahaa inaad deegaankooda inta ugu timaadid codka aad ka codsatid. Runtii waxaan leenahay waa garasho aad iyo aad muhiim u ah. Reer Bandarseed odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo maamulkiina runtii halkan ayay ku dhan yihiin. Codkii aan naga soo doonatay maanta marka ugu horeysa waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow. Mar labaad waxaan leenahay codku maanta wuxuu joogaa madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu Soomaaliya u sheegay inuu codku noqon doono qof iyo cod. Codkii waxaan leenahay reer Bandarseed haddaan nahay, siimadii la siin jiray hadduu joogana waa ku siinay xildhibaan, hadduu qof iyo cod noqdana sanduuqa Bandarseed baa la keenaya, waana kugu codaynana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka maanta halkan waxaan u joognaa shamiitadii. Halkan deegaankan baahiyo ayuu qabaa. Garashada xildhibaan Nuska waxaa ka mid ah deegaanka baahidiisa markuu arkay inuu maantay uu u bilaabo isbitaal uusan lahayn deegaankan muddo badan uu meeshan uu ka jiray, xarun caafimaadna uusan lahayn. Baahida jirta markuu arkana maanta wuxuu go'aansaday inuu bilaabo xarun caafimaad. Deegaankaana baahiyihii aas-aasiga runtii way taagan yihiin. Deegaankan iskutashi ayaa dadka degan uu ka aas-aasay. Waxyaabaha danta guudna waxaa ka mid ah oo u qabsoomay deegaankan ceelbiyood iskutashi ay ku qoteen, asagana xaraar buu ka noqday. Waxaan rabnaa marka codsiga aan u dhiibayno, haddii xilkaas 4ta sano soo socota Ilaahay ku guuleeyo xildhibaanka, waxaan rabnaa inaan nidhaahno baahida deegaanka ka jirta ay isbitaalkaas maanta aan joogno ay u horeyso, ceelkaas xaraaraaday oo mid macaana noo cabira naloo qodo ay noqoto, iyo baahiyaha asaasiga deegaanka ka jiraan. Waxaan leenahay xildhibaan, luquntaan kugu sornay, Allah kugu guuleeyey inaad mataqaanaa deegaanka dad waxaa jira xilka dadka deegaanka xilku waxa weeye dadka magaalooyinka jira baahidiisu waxay taallaa dadka xilka iskale miyigay taallaa. Qofkana waxaa la rabaa xilka markuu qabto dadka u nugul baahida ka jirta, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, miyigay baahidaas taallaa. Qof kastana waxaa la rabaa xilkaas kii doonahayay kii horhayaba dadka inay baahiyooda la u yimaadaan, in meesha caafimaad laan ka jirto, waxbarasho laan ka jirto, waxyaabo kale ay ka jiraan. Marka waxaan leenahay xildhibaan, adiga iyo mataqaanaa xildhibaanada kale waxaan leenahay deegaanadiin macnaa waxa weye waxqabadkiina laydinka sugayaa. Si gaarana waxaan kugula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaad deegaankaas waxa weeye kursigaas aad ku waardiyeysay. Ilahay hadduu kugu gooleeyo, annaguna waa kugu garab istaagaynaa. Tolka iska leh annaga iyo tolka islaana waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan kula garab istaagno, kula daadeyno insha Allahu tacaala. Xildhibaan, soo dhawan mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo Cabdicasiis Faarax Garaaska Nuska, Xildhibaan Cabdicasiis Faarax Garaaska Nuska, oo meeshaan halkaan noogu yimid aan kusoo dhoweynay maanta si kalsooniya hambalyo leh. Wuxuuna na weydiistay codkii reer Mahad ee musharaxnimada inaan codka siino, waana siinay si kalsooni leh annagoo ah bulshada reer Bandarseed dhammaan, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, maamulkii kulli annagoo ah baan siinay codkii reer Mahad. Waa ninkii noogu horreeyey codkana weydiista, si wanaag lehna u siinay, waan ugu ducaynay. Allah ku garab galo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa le nin asagoo kaa maqan ku dharjiyey, isagoo kuu yimid waa kasii dharag badan yahay. Isagoo xilkii helin iyo maanta wax qabashadiisa noo soo hormartay, isagoo hela waa kasii faa'iida meeya. Allah ku guuleeyaan leena awalan. Baahidana waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha. Baahida Bandarseed waa emergency. Waxa lagu fadhiistaa waa biyo. Biyuhu ayoo la haystay xaraar yihiin oo biyo la cabo ma leh. Caafimaadka mid kale dhagax mid ka horreeya ma jiro, aad baa loogu baahi weyn yahay. Arrimaha kale oo xasaasiga Bandarseed u baahan tahana wax la aruurin karo maaha. Waxaan ka soo qabannay, waxaa leeyahay nin baa waxaa le salka waxaa looga dhifta fallaar, ishana looga dhifto. Tee lagaa siibaa baa leeyahay labada fallaarood lagaa wada siibi maayo. Markaasuu yidhi, war salka aan mar dhulka dhige, midda salka iga siiba, midda ishaa meeshaa joogtay. Marka waxaan ka dilanahay biyaha iyo caafimaadka sal ayaka ah, inta kalena waa kas nooga sii dambaysa, ayaka xanuunkooda sheeganaynaa. Marka warku wuxuu ku aruursan yahay Cabdicasiis Allah ku gooleeyaa lena xilku goobahay.
Allah ku anugu intaan ducadan kusoo gaabin hadalkayga.
Dhowaada 90% waana salaamaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Meeshaan waxaa la kulanteen waa degaankii Bedarseed la odhan jiray. Culimmadoodii waa joogaan, dhallinyaradoodii waa joogaan, odayaashoodii waa joogaan. Nin hadla iyo nin aamusaba wuxuu ay la aamusan yihiin ama la hadlahayaan soo dhowaanshaha Cabdicasiis Faarax Aadan. Waxa weeye hadday noqoto waxa uu raba uu goobahayaa oo xildhibaanka uu goobahaya, hadday u suurto gasho oo sidaas ugu suurto gashona, Allah u sahlaanu leenahay. Haddayse u suurto gelin oo nin iyo coda noqoto, way kale isku soo bedeshana soo laabatana, nin iyo cod baa ugu codaynaynaa, waana siinay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Intaas waxaan ku daraynaayoo kale degaankan oo xildhibaanka ka hadlay, guddoomiyaha ka hadlay, wixii baahiya wixii ka jirana wuu ka hadlay. Waxaan ku siyaadinaynoo kale lama arko. Magaaladu aad bay u ooman tahay, biyaha ka jiraa waa xaraar. Dhibaatooyin kale oo ama baahiya ama yacni mataqaana barasho ah waa jiraan oo ka dhiman. Waxaanu leenahay ma soo koobi karno anwaacda ka jidho baahida. Waxaan leenahay hadda xilkeedana waxa weeye xildhibaanka iyo wafdigu hogaaminayay u taallaa, waana ka sugaynaa. Warkiina wuxuu ku aruursan yahay xilka uu goobahayo, annagu waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku saacidaynaa, waana noogu imaanaya, waana nooga tegaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ninka odhan jiray Cabdicasiis Faarax Aadan oo ah musharax xildhibaan. Runtii aniga waxay ii tahay farxad inaan arko qof aan weli xilkii qaban oo bulshadii inta dhex yimaada baahiyahoodii weydiinaya, haddana inuu ka jawaabo raba. Waa bog cusub oo u furmay dadka xildhibaanada raba. Qof kastoo xildhibaan rabana waxaan rabnaa markuu helo iyo markuu intuu doonayaba inuu marka hore ogaado waxa dadkiisu ku sugan yihiin. Xildhibaanka macnihiisu maaha qofku inuu inta xil ka qaato guri qurxaan tago, dadka uu halkaa ka matalo, haddii dadkii loo tagana uu yidhahdo dadkii aan mateli jiray yaa ii dabamareeyey. Maaha macnihiisu. Xildhibaanka macnaha laga rabaa wuxuu yahay horta dadka aa matalaysaa maxay baahi qabaan, xagga biyaha maxay ka qabaan, xagga caafimaadka maxay ka qabaan, xagga waxbarashada maxay ka qabaan, adeegyada guud dhammaantood maxay ka qabaan. Markaas ayaa la rabaa xildhibaanku sidiisa waa qawsaar, waa raaci. Waxaa la rabaa shaqadiisu inay noqoto inuu bulshadan dhex wareego oo hadba ka wargeeyo. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada hadda wixii ka dambeeya inay arrintaas ku baraarugi doonaan.
Waxaa weeye raggaa noo yimid oo xildhibaanka iyo ragga la socda waa soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyn ka bacdii, wixii ay noo keenay oo aad noo keenteen waa ku kalsoonnahay, wixii noo dhimanna waayna ka sugaynaa. Sida aad xildhibaanada nooga dooneysaan iyo magaca aad naga dooneysaanna waad naga heleysaan.